Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Magool Media. Barnaamijkan waxaa kusoo qaadan doona haddii laka dhigo xoogaga reer Yeman oo maxaabiistii ugu badnaa sii daynaya, iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a maxaabiistaasi waxaa ka mid a duuliyaal u dhashay Boqortooyada Sacuudiya Carabiya iyo askar ka tirsan militariga wadanka Suudaan. Maxaa Yeman geeyey? Barnaamijkan iyo sidoo kaleeto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ka hadashay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca xoogaga Ansaar Allah iyaguna maxaabiis ayaa loo sii dayn doonaa. Tirada labada dhinac isweedarsanayeen ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo, iyo weliba maxaabiistii ugu horreysay intani ay noqonayso tan iyo 2022-kii. Maxaa keenay in maxaabiista hadda la sii daayo? Waxaa jirtay in dhowaantan wadahadalada ka furay magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan ee u dhexeeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xogaga Ansaarallah miyaa guulaystay? Waynu isla eegi doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo dadaalada iyo Imaaraadka Carabta iyo iska horimaadyada Sacuudiga ku dhex maraya gudahaas wadanka Yaman. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii laka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar kale, oo haddii ay tahay markii kugu horreysay ood Magool Media soo boqoto, kanaalkana subscribe si, sidoo kaleeto la wadaag muuqaalkan saaxiibadaada oo aragtidaadana ka dhiibe. Mar walba aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada. Hagaag, aan ku horeyno. Siduu warinayo telefishinka Aljaziira, maxaabiistii ugu badnayd ayay isdhaafsanayeen xukuumadda caalamku waa aqoonsan yahay ee Sacuudi Carabiya iyo xulafada Imaaraadka ka camar qaatay ee xoogaga Ansaarullah. Ayaanu isla soo qaadan doonaa maxaabiistan iyo tirada ay leedahay. Siduu ay sheegayaan telefishinkan uu baahinayo, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xoogaga Ansaarullah ayaa waxaa sheegeen inay sii deynayaan maxaabiistii ugu badnayd halkaas oo muddo tiro markaa ilaa 2014-kii ay gacanta ku hayeen. Horta maxaabiistan gacanta lagu dhigay aan idinka dabageeyo goorta la qabtay iyo sidoo kaleeto marka ay gacantu labada dhinac ay isku kala dhigeen. 2014-kii waxaa jiray duulaan ballaaran oo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay gadaal ka riixayeen, markaasoo Yeman si xoog leh ay weerar ugu qaadeen bad, beri iyo cir intuba. Dabadeedna taasi waxay keentay in dagaal qaraar uu dhaco. Inta badan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xilligaasi waxay ku dagaalamayeen bal inay dib u waabiyeen xogaga Ansaarullah oo markaasi wadanka Yeman 99% la wareegay. Inkastoo dadaalo badan iyo dagaal lagu hoobtay uu dhex maray, haddana ugu dambeyntii Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si xun ugu jabay 9 sano oo dagaal naxariis aan lahayn oo ay ku qaadeen wadanka Yeman kadib. Cabdulqaadir Almurtada oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xoogaga Ansaarallah, islamarkaana hogaaminaya markaasi wafdiga dhinaca iyo xoogaga ku sugnaa magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan, ayaa bartiisa X waxa uu ku soo qoray sidan soo socota. Waxa uu yidhi: "Waxaanu sii dayn doonaa," buu yidhi, "in ka badan 1200 oo maxaabiisa, toddoba ka mid ah una dhashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya," ayuu werinayaa, halka 23 kalena ay u dhasheen wadanka Suudaan. Waxaana ku jira laba ka mid ah duuriyaasha dhinaca diyaaradda dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ay leedahay. Sidaasina waxaa werinaya wakaaladda wararka AFP la yira sida iyadu tabinayso. Waxaa dhinaca kale xoogaga Ansaarullah yara loo sii deynayaa 1700 oo maxaabiistooda ka mid ah. Weli waxaa muuqanaya in maxaabiista ay aad u tiro badan tahay, laakiin tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo number intaas lag la sii daayo. Sidoo kaleeto Maajid Alfadli ninka la yiraa oo isaguna ka tirsan markaasi ka socday ama hogaaminaya wafdiga dowladdu caalamku aqoonsan yahay taagti daran ayaa isaguna waxa uu sheegay in markii ugu horreysay ay isweedarsanayaan kumaan kuna maxaabiist, waa siduu hadalka u dhigay. Maxaabiista marka tirada guud marka la isku daro waxay noqonayaan 2000 iyo sidoo kaleeto 900 oo maxaabiis, waa ku dhowaad 3000 oo maxaabiisa. Waxaad moodaa tan inay tahay markii ugu horreysay oo maxaabiis noocan oo kaleeto lasii daayo. Grundberg nin la yidhaahdo oo ah ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Yeman u fadhiya ayaa isaguna arrintan si weyn u soo dhoweeyey. Tani waxay imaanaysaa ka gadaal markii dhowaantan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto xogaga Ansaar Allah ay xaaladooda dhinac kale isku rogtay markii Iiraan iyo dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ay heshiis wanaagsan gaareen. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa markaas iyadoo Sacuudi Carabiya matalaysa waxay iska xaadiriyeen magaalada Masqad la yiraahdo ee caasimada wadanka Cumaan. Halkaas kulamo muddo dheer ayaa kulamo dhowr maalmood qaatay ayaa ka soconayay. Ugu dambeyntiina waxaa la isku soo afgartay bal in xiisada hoose loo dhigo. Tani waxay keenaysaa iyadoo Boqortooyada Sacuudi Carabiya si weyn looga adkaaday gudaha wadanka Yemen marka laga hadlayo, haddana ilaha qaar waxay tabinayaan in caalamku dowladdu aqoonsan yahay taagti daran ee wadanka Yemen dhinaca iyo magaalada Cadan fadhida inta badan ay gacanta ugu jirto Imaaraadka Carabta. Si kastoo ay ahaataba, maxaabiistan lasii deynayo kuma jiraan maxaabiis u dhashay wadamada Masar iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta, kuwaasoo iyagu laftirkooda ciidamadooda ka mid ah kuwii lagu qabtay muddadii 9-ka sana ahaa ee dagaalka ay ku qaadeen wadamada Carbeed xogaga Ansaar Allah ee wadanka Yemen 90% maamulaya.
Qaar ka mid a khubarada ayaa waxay leeyihiin tani waxay suurtagal u tahay bay leeyihiin ama ay soo dhaweynaysaa islamarkaana wax badan ka bedeli kartaa siyaasadii markaas Yemen ka jirtay. Inta badan xukuumadda taagta daran ee caalamku aqoonsan yahay Cadan iyo eridaas ayay joogtaa, laakiin meelo badanoo waxaa jirtay boqortooyada Sacuudi Carabiya ay xiriir wanaagsan la lahayd oo ay ka mid tahay qabaa'ilada bariga Yemen dega. Taasina ugu dambeyntii dhowaantan waa lagala wareegay oo koox maleeshiyaad ah oo Imaaraadka Carabta iyo xulafo kale hogaaminaya ayaa isa soo taagay xuduudda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inta badan xogaga Ansaarullah iyo waxaad moodaa arrintaas inayn hadda si weyn ama culays badan ku hayn, howlo kale ayay ku jiraan sida qaar ka mid a warbaahintu iyo khubradooda intuba ay tabinayaan. Waxay soo diyaarinayaan suurtagalnimada dagaal ballaaran oo dhaco, maadaama boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu iyagu meelo ka mid ah ama 5% waddanka Yemen dhul ka mid ay ku hardamayaan. Maalintada ayay imaan doonta sida la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, in hadda ku dhowaad 3000 oo maxaabiista la isweedarsanayo tan iyo 2020-kii, waxaan leeyahay arrintaasi waxay ka dambeysay isfaham dhex maray xukuumadaha Tehraan iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iiraan iyadu inta badan waxay si weyn u taageerta xogaga Ansaarullah, hase ahaatee kuma qasbana ama kuma qasabto inta badan saaxiibadeeda wax allaalay waxay rabtay inagu iyo markaas iyagu ay sameeyaan Ansaarullah, laakiin iyagu laftirkooda ayaan Iiraan ka sharyareen sida qaar ka mid a khubradu ay leeyihiin, waana midda keentay in hadda boqortooyada Sacuudi Carabiya qaar ka mid ah duuliyaasheeda la sii daayo. In askartan maxaabiista ah waxaan oo dhan dhammaantood waa askar, inta la sii deynayo ay ka soo muuqdaan toddoba askari oo u dhashay Sacuudi Carabiya, laba ka mid ay duuliyo yihiin. Waxay u muuqanaysaa in qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka boqortooyada Sacuudi Carabiya lagu soo daadiyay intii muddada 9-ka sano ahayd ee uu dagaalkii Yemen soconayay, inkastoo markii dambe xogugu ayba kasii gudbeenoo magaalooyinka Riyaad, Jidda ilaa iyo shirkadda shidaalka ee Aramco ee boqortooyada Sacuudi Carabiya dhaqaalaheeda ay curyaamiyeen. Kii ugu dambeeyena waxay weerar ku qaadeen garoonka Abu Dhabi, halkaasoo afar qof ay ku dhinteen. Maalintii ayayna Isutagga Imaaraadka Carabta ka quusatay weerar ka dhana xogaga Ansaarullah. Isku soo wada duuba, waxaad moodaysaa xukuumadda caalamku aqoonsan yahay oo isku haystaan boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta hadda in xoga colada Yemen marka laga hadlayo dhinacaasi ay si yara qaboobayso. Imaaraadka ayaa dhowaantan oo kaashanaya xulafada dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa la guranaya ciidamo aad u tiro badan inuu ku daabulay koonfurta ilaa iyo sidoo kaleeto bariga wadanka Yemen, waana ciidamada hadda weerarka ka wada gobolka Xadramood la yiraa ilaa iyo caasimadiisa Muqalla. Mukalla waxay ka mid tahay caasimadaha ugu waaweyn ee wadanka Yemen marka laga hadlayo magaalooyinka badda leh. Hase ahaatee boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulafadeed ayaa beri halkaasi ku xoganaan jiray. Sacuudi Carabiya sababta lacagta tirbeelka ay u siinaysay markaasi qabaa'ilada Yemen ee bariga wadanka Yemen degan waxay ahayd ugu yaraanta inay ka dagaalamaan haddii sidoo kaleeto ay xogoga Xuutiyiinta halkaasi usoo dhawaadaan ama ciidamo kale oo markaasi iyadoo aanay raalli ka ahayn. Dhowaantan boqortooyadu ciidamo aad u fara badan oo kumaan kuna askariyaha u daabushay dhinaca bariga wadanka Yemen iyo Sacuudi Carabiya xuduudda u dhexaysa. Sababtuna waxay ka baqaysaa in Imaaraadka Carabta oo maleeshiyaad caloosha u shaqaystayaal u badan halkaasi kusoo daabulayay in markaasi suurtagal ay noqoto xitaa in gudaha usoo galaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Isku soo wada duuba marka xogaga Ansaarullah oo 90% wadanka Yemen maamulaya, taageerada uga badana ka haysta shacabka reer Yemen iyo guud ahaan caalamka Islaami, ayaa hadda u muuqanaya inay iska yareynayaan colaadda ku saabsan gudaha wadanka Yemen. Xitaa inta badan xogaga Yemen gudaheeda ka dagaalamaya afaarahooda ma galaan sida warbaahintu ay qorayso.